Oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waa idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaanan ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaa fadhiyaa waa dhaqankii Kuumade, wayna u dhan yihiin maanta arrintan. Dowladeey, mar labaad baan kuugu celinaynaa, dagaalka jooji. Soomaaliya kala degaan bay noqotay, qolo walba degaankeeday joogtaa. Meel kale tusaale idinku soo qaadan maayo, Muqdishoan tusaale idinku soo qaadanaya. Waa 20 degmo iyo 20 saldhig iyo 14 afar taliya qaybeed, intaba yaa xukuma? Hal beel baa ka talisa.
Waxaa weeye ragga halkaan fadhiya laba dowladood baa jirta. Midna waa administrationka lagu shaqaysta adduunku ku nool yahay, midna waa midda qabiilka weeye. Ragga halkaan fadhiya waxaa weeye ragga xukumay weeye, dadka xukumay geed xidlaama baxaa leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa ninka hadalkooda fudeed u qaato waa mahadsanta, ninkaan u qaadanin ee garta waxay ka hadlayaan laba goor baad mahadsanta. Labeentii Jubbaland boqorradii baa halkan fadhiya, waxay la hadlahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. In madaxweyne lagu yidhaahdo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, labada aday ku taallaa. Taa waa saas. Hal la joojiyo ayaan ku raacsanahay ciidanka iyo dagaalka. Xasanow jooji. Waxaan leeyahay saan kuugu dhisnay noogamaada hambaynin. Laba goor baa halkan lagaa doortay, naf iyo maal badan yaa ku baxay. Haddii qabiil loo kaco kuwa aan anagu aan habeen aan naga xigno yaa lagaaga hiiliyey, xagee ku daadisa? Dagaalka jooji, ciidankana dib u qaad. Wixii hadal ana dowladdu ha wada hadasho. Taa waa midaas. Ta labaad, wiilaan aad u jecel lahay oo lexjecel badan naga hayso iyo suldaanku ka hadlay, faataxaan u maraynaa, habeenadan nagu iska imaan doonaa, waana saaf garan doonaa. Xamse waa lagula hadlay, tolkaa meeluu fadhiya lagama dhawaan dhowdo, tolkaa yeenku soo fiirinin, annagaana naga dhalatay, xagga annaga soo fiiri, meel kale ha fiirin. Taasaan ku dhihi lahaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabayn, waxaan rabaa haddii dowladnimo la waayo oo soomaalinimo la waayo, shalayba waa la kala dhaqaaqay. Odayaal baa ka hadleen, hal qoys baa Muqdisho o dhan xukunkeeda haystaa leeyihi. Haddii laga maarmi waayo hadda qabiil loo hambaaba'ahayo oo laga maarmi waayo, boogtii Qalbi Dhagax baan ka bogsan laana Xamar laga dhoofiyey weli way nagu taallaa. Haddana Xasan Yaraa lagu wareegsay aan maqlayo. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Hiraab ee dhaqanka ama Mudulood. Ragga halkaan fadhiya waa ragaad istaqaanaan. Annaga waxaana leedahay, annaga kuumadaana la yidhaahdaa, saddex deegaan baan degannahay. Meel aan degannahay oon ummad Soomaaliyeed ku noolayn ma jirto. Waxaan rabaa waxa maanta taagan in wax laga qabtaan u baahannahay, oo in mankasta iyo caruurtu aynan si kale u fakerin. Masafta la hufginhayo ee xukuumadda hufginayso ee Madaxweyne Xasan uu hufginhayo, Hiraabow, Muduloobow, weena fiisa meesha salbaato qabta ninkaas. Maxamed Siyaad Soomaali baa riday, ma qabiil baa riday? Weliba annagaa gacanta annaga ku riday. Haddana wixii dalka ku dhacay waa la ogaa. Dalkaa wuxuu noqday Muslim iyo Mareexaan. Waxaan idin leenahay madaxweynaha qabta, Hiraabow iyo Muduloodow, intaasaa idin dhihi lahaa. Dalku waa nabad weeye. Annagu haddaan salaadiinta nahay, dalka annaga layskuma diri karo, waana baxaynaa, dadkaan u tegaynaa. Waxaan idiin sheegi haddaba, dhegaysta si fiican dhegaysta, wax kuba waxaaba isku ridaya ma jirto. Ama dad ha ugaadhsado ama meelaha la dhex galo. Raggi dalka xukumay waa kuwana. Haddana waa baxaynaa, reerahan tegayna iyo degmooyinkaan tegayna, xabad isku ridi mayno. Marka ha ku khasaarin adin lehay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aada hayso iyo shaqada aada hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka aniga aan gacantay ku qoray. Ra-iisul wasaaraha Oo gacantayda aan ku qoray. Wuxuu shalay qoray un way waxa la qoray haddana. Xildhibaanada haddana annagaa qornay, asaga shalay kursigu ku tagay annagaa qoray, anigii baa qoray haddana. Marka ra'iisul wasaare, dadka waa dadkaagii iyo ehelkaagii, dab ha gelinin. Waan fiican, meel fiican bay xaajada noo joogtaa, naga daa dhibka aad haysana daa. Adeer, waa kuu ducaynaynaa, khayr iyo wanaaga kuuga insha Allah.
Waxaan leeyahay, siday salaadiintaba u sheegeen, dowladdayada dhexe ee uu Xasan Sheekh mas'uulka ka yahay dhowr jeer baanu ku soo celcelinay, ama codsi annaga ka yaga ah ama rabitaanka yaga. Horta magan yaa ah? Magan waxaa ah taan manaabo lahayn baa la yidhi. Nacam, middaan dembi lahayn baa magan ah. Waxaa weeye inaanu maanta wada hadallo oo madmadow dhexdayada galo annagii dowladdayada, waxaa sababay manaabaa sababay wax dhibaato ah oo saaka annaga naloo geystay, ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaanba ayaa sababtay oo sabab u noqotay. Sidaa daraaddeed haddaan cabanno ama aan wax sheeganno, la yaab ma lihin oo wax saar ma lihin. Waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ninbaa waxaa laga sheegay, ugaasow, taladan ugaaskeedii baa tahay, inaad ka talisaad leedahay, inaad guddoomisaad leedahay, haddaad se qalloociso waa lagula haystaa baa layidhi. Hadda saaka waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra'iisul wasaarahana waa ra'iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waa idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaana ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin tagtayaa iyo ka daba imaataa oo muxuu ahaa mas'uul u noqotaaba, beeshan way tashan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguse nabad baan u fadhinay, in naloo daayana waa jecelnahay nabadayadii haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, doofaalow maxaad u oraday baa la yidhi, cabsi buu yidhi, maxaad gadaal u soo dhowrtay? Wax hubsasho. Waxaa weeye wax hubso haddii Ilaahay yidhaahdo, wax hubso Xasan Sheekhow, wax hubso. Taa dowladda ayaan leeyahay. Anigu calaacali mahayo maanta, calaacali mahayo inaan calaacalo intooma soo fadhiisanin haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waxbaaban isku darsanay, haddaan heshiin weyno waaba kala tegi karaa bayni wa baynakum haddii Ilaahay yidhaahdo. Calaacal meesha ma yaalo. War Soomaali baan nahay, war Soomaali baan nahay. Madaxweynahayagana waa idin yidhi, waa kii lahaa "I am not a Kenyan, I am Somali", waa kii lahaa. War Soomaali baan nahay, Soomaalinimada ha naloo daayo. Haddii naloo dayn waayo, insha Allahu waad ogaan doontaan. Taasi waa iga taa. Qodobka labaad muxuu aha ka hadlahayaa wuxuu yahay kuumadaha la aruuriyey ee ka soo hadlahaya Nairobi iyo Xamar ka soo hadlahaya. Wuxuu yidhi habar karis xun iyana kaal ku leh, ama muxuu ahaa xadaaraysta ama meelaha Galgala ama idinka hanilgeliyo, magaciina kuumado un wey. War haddaad berri kuumado noqon doontaan, waxaad yeelaysaan wararka aad wadaan iyo hadallada foosha xun eed naftiina u geysanaysaan kuumadow joojiyaan idin leeyahay haddii Ilaahay yidhaah. Kuumada meeluu joogaba waxaan leeyahay, war waad aragtaan reerkii nabadda ahaa saaka meesha xaalkiisa marahaya, waad aragtaan. Haddii waxaad u fadhidaan saaka meesha ma yaallo. Haddaad Itoobiya jirtaan, haddaad Kenya jirtaan, haddaad Soomaaliya joogtaan, kuumadow tashi tashi baa inoo yaalla haddii Ilahay yidhah. Waa tashanaynaa, arrinkaa ha loo diyaargaroobo, meel kastood joogtaanna ha laga diyaargaroobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu inahaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna Soomaalida nabad iyo khayr baanu uga rajaynaynaa. Ilaahayow nabad baanu rabnaa, nabadda noo daa. Haddii la waayena nin walba yeelkii insha Allahu tacaala. Anigu inahaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Dowladda waxaan leenahay, dowladdu waa dowladdayadii, laakiin in wax loo sheego oo la tilmaamo habaar maaha, cay maaha, canaana maaha. Dowladey dal nabada inaad ciidan ku soo daabusho wax la aqbali kara maaha. Ka joogaan idin leenahay. Soomaalidu waa dowlad goboleed, waa federaalism. Dadka reer Jubbaland Doorashadoodii way qabsadeen, iyaga oo u dhan oon cidi ka maqnayn bay doorashadoodii qabsadeen. Doorashadooda inay isdoortaan taad shalay sheegayseen weeye, iyagaa u madax bannaan. Sidaad idinku shalay lahaydeen markaad bannaanka joogteen baan annagana idin leenahay. Ka daaya dal nabada inaad dabgelisaan oo ciidamadan aad ku soo daabulaysaan iyo colaadan aad ka abuuraysaan, ka daaya. Hal waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dadka saaka qaranka inoo matelay. Soomaaliya kala degaan bay noqotay, qolo walba degaankeeday joogtaa. Meel kale tusaale idinku soo qaadan maayo, Muqdishoan tusaale idinku soo qaadanaya. Waa 20 degmo iyo 20 saldhig iyo 14 afar taliya qaybeed, intaba yaa xukuma? Hal beel baa ka talisa. Madaxweynuhu hoos ha u fiiriyo bal xaaladan oo ha fiiriyo, markaa kadib meel kale ha u gudbo. Lama qarinayo, af adna war lagama qariyo, mana aha waxaan la gabanayno. Hal beel ayaa haysata 20kii degmo iyo 20kii saldhig iyo afartii taliya qaybeed. Hadda wixii Soomaali lahayd ogow. Markaad adigu deegaankaagii hal beel siisay, ma deegaan dad leeyahay baa lagu duulayaa? Nabadgelyo darre kama ogolaanayno, dagaalna kama ogolaanayno. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dagaalku meel buu leeyahay, meeshuu lahaa inta laga soo noqdo meel nabada in la shido ma noqonayso. Midda la leeyahay madaxweynaha Jubbaland ha la soo qabto, iyada kumaba dheeraanayo. War Netanyahu oo aad soo qabataan baa ka dhow. Ninkani shacab iyo dowlad iyo ciidan buu leeyahay. Ha ku naaloonnina, wiilashana ha laynina, dadkana ha isku laynina. Weli waa tabar baad haysaan, laakiin tala ma haysaane jooga. Maalin aynaan tabar hayn ayaa tala baafin doontaa. Jubbaland haddii dagaal lagu qaadayo markay doorasho qabsatay, Puntland doorashay qabsatay, maxaa loogu duuli waaye? Tunjilaac baa tan la filaan la biday yaan u malaynayaa, laakiin waxaa idinka soo horreeya ma ogidin. Xaqiiq baan idin sheegaya. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku darsado. Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare, xildhibaan Firimbi baad u taqaanaan. Mar walba baarlamaanada waxa ka dhacaa dagaal iyo buuq. Waxa golihii shacabka ka dhacaya annagoo shacabi shaashadan ka daawanayna, koorankoon dhammayn in la yidhaahdo intaasaa fadhida, in dadka la boodsiiyo, soo tiriya. Hadda waa 10 laba waa 10 daqiiqo. War dadku indhahay wax ka arkayaan, indhahana sharooto lagaga dhejin maayo, ka daaya. Oo weliba Aadan Madoobe ka daabaan leenahay. Sidaa wax aan loo wada dhammayn oo Soomaaliya u wada dhammaynna ma soconayaane, meel iska dhiga. Xildhibaanka haddaan u soo noqdo, waxaan maqlaynaa warqad in laga qoray la yidhi ma bixi kartid. Waa xildhibaan hadda xasaanad leh oo ummad matela. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Abiib baad u qabtaan oo kale inuu noqday. Ka jooga arrintaas, islaam maaha. Waxbaa dhacay, khaladkii dhacay khalad laguma saxo, waa in wax la saxaa. Waxa dhacay nafku oday maaha, oo wax laga wada hadli karo, oo wax layska oran karo, laakiin wax intaa leeg loo buunbuuniyo sax maaha. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan uga baxo. Halkan waxa fadhiyaa waa dhaqankii Kuumade, wayna u dhan yihiin maanta arrintan. Dowladeey, mar labaad baan kuugu celinaynaa, dagaalka jooji, oo wiilashaad soo daabulaysa iyo kuwaad daabulaysa jooji, oo miyirku ha kuu soo noqdo. Kadaa meeshaa kaama jirto. 30 sano xog waa laysku maquunin waaye. Taariikhda dibu fiiriya, dagaalkii 4 biloodka Xamar ka dhacay fiiriya, meeshii laga bilaabay ayuu 7 6 bilood haddana ku gebagaboobay. Intaasoo wiildha baa dhammaatay, intaasoo oday baa dhammaatay, inta waa lagu wada baaba'ay. Meesheedii unbay iyadoo taagan unbaa haddana la heshiiyey. Nin ninka adkaadayna mala. Waxaan rabaa gabagabada warkayaga, annagu haddaanu kuumadannahay, dalkan waa dalka Soomaaliya ugu badan tahay, Colaad kama oggolaanayno, colaad kama oggolaanayno, colaad kama oggolaanayno. Asalaamu calaykum.